War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nuqul ka mid soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Saab ayaa waxa u dhignaa sidani: Ujeedo: isku shaandhayn iyo magacaabis xogayaasha xisbiga Wadani. Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay muhiimadda in laisku shaandheeyo xilalka ee qodobka 28aad, markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta ay tahay taariikhda 2da bisha Abriil, waxa aan go'aamiyey inaan magacaabo xogayaasha soo socda. 1, Brofesor Maxamed Maxamed Cumar Allabari, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. 2, Mudane Daa'uud Xuseen Jaamac Food Cadde, xogayaha kheyraadka biyaha ee xisbiga Wadani. Injineer Maxamed Faarax Cabdi Nuur, xogayaha beeraha ee xisbiga Wadani. 4, Mudane Sacad Cali Kaahin, xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.